Waxaynu maraynay yaa ayuha almudathir qum fa andir, kaaga isdadaayow amba duuduubanow, qum fa andir, istaag oo dadka u dig, dadka wax u sheeg. Waxay ka dhigan tahay waajib rasuulka calayhi salaatu wasalaam la saaray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sugaayo inuu fuliyo. Waxay dhahdeen culimmadu, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa loola hadlay ee markii horena loogu sheegay waxyiga, cilmiga iyo aqoonta, markii labaadna loogu sheegay dadka inuu diinta gaadhsiiyo, waa jidkii la mariyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nabiyullaahi Muusa jidkii la mariyey weeye. Suurat Taha Ilaahay wuxuu ku sheegay: wa ana ikhtartuka fastamic lima yuuxa inanii ana allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqim asalaata lidikrii. Waa isbaritaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isbaraayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay taagantahay halkii iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Cidda kula hadlaysa waa ayo? Cidda diinta kuu soo dhiibtay waa ayo? Labadaasi way isu baxaan. Yaa ayuha almudathiru qum fa andir na waxay ka dhigan tahay xagga dambe idhab ilaa fircawna inahu tagaa faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Waa risaaladii. Waxaad u tagtaa ood aaddaa Fircawn ninka la yidhaahdo, u sheeg waajibka saarani wuxuu yahay. Wuu kibray ninkaasi, daqaa, wuu xadgudbay, yacnii xuduudda oo dhan wuu ka tallaabay ninkaasi, xuduuddii ibni aadamku ay ka tallaabi jireen wuu dhammeeyey. Marka ninkaa la hadlo, wax u sheeg, laakiin waxaad wax ugu sheegtaa si dabacsan oo naxariisi ay ku jirto. Risaalaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diraa Qur-aanka haddaad u fiirsato aad bay isu shabahaan. Marka ambiyada Ilaahay uu la hadlayo ee qoomkooda uu u diraayo, dhammaantood meelay iska soo galaan. Muhiimaddu waxay tahay uun qofka muslimka ahi inuu isu miisaaman yahay oo cilmiga iyo aqoonta iyo waxbarashada iyo baaqa dacwadda iyo cilmiga faafintiisa iyo waxdhigiddu waa inay isugu miisaaman yihiin. Waayo dadku had iyo jeer dadka waxbartaa laba qaybood bay u badan yihiin had iyo jeer: qof iska cibaadaysta oo naftiisa uun maaragtay masaajkaa ku jira oo salaatuleylkiisa oo qur-aan akhriskiisa oo adkaartiisa wuu fiican yahay, iyo qof kale oo ka fikiraya habeen iyo maalin siduu dacwadda loo faafin lahaa, dadkan wax loo dhigo. Isagaa isilaawaya qofku, isagaa isilaawaya. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliilan iyo yaa ayuha almudathiru qum fa andir, labadaas waa inay isugu kaa miisaaman yihiin oo naftaadana aanad dayacin, ummaddana aanad dayacin. Adigu waa inaad xisaabtanto, inaad wax isweydiiso, xaalkaaga inaad la socoto, cibaadaadkaaga inaad kobciso, aad kormeerto. Sidaasoo kale dacwaddii iyo baaqii iyo dadka waxu sheegitaankoodii iyo xaqa faafintiisana waa inaad qayb ku leedahay. Labada baalba waa inaad ku duulayso, mid keliya dhinaciisa ha u badanin. Aayadda labaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa rabbaka fakabbir. Waa fariimihii koobaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam soo gaadhay. Wa rabbika, rabbigaana, fakabbir, weyne. Bal u fiirso, iqra' bismi rabbika baa ku jirtay, iqra' bismi rabbika. Haddana mar labaad waxaa soo noqday wa rabbaka fakabbir. Suuradda saddexaadna way ku jirtaa, ta afraadna way ku jirtaa. Yacni qofka mar walba niyadda iyo qalbiga Alle subxaanahu wa tacaala inuu ka hayo. Cidda gacanta inagu haysa ee ina barbaarinaysa ee xaalkeenna tawaliday waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa rabbaka, rabbigaana, fakabbir, weyne. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida loo weyneeya waxa weeyaan waa inuu qofka qalbigiisa markasta Ilaahay uu ku jiro. Kow, camal kastoo aad qabanayso waa inuu ikhlaaskaa yahay lilaahi wa fii sabiili illah. Ammaan iyo sheeg sheeg iyo qaadqaad iyo adduun ku hel iyo magac ku hel bannaanka waa inaad dhigto. Camal kastoo aad qabanaysaa ikhlaas waa inuu yahay. Mihnadda iyo shaqada qofku hayo ee diinuun ku saabsani, qofku naftiisa iyo niyaddiisa waa inuu ilaaliyo. Waa qodobka labaade. Qofku haddii uu ka shaqeeyo diin iyo risaalad iyo xaq inuu ka sheekeeyo, ma eed waayayo.
Ma ceeb waayayo, ma dagaal waayayo. Waxaad ogaanaysaa cidda adduunka ugu xoog badan hadday kula dagaalanto, cid ka sii weyn baa jirta, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku waa inuu niyadda ku hayo Ilaahay weynaantiisa. Haddii niyaddaada weynaanta Ilaahay ay ku badan tahay, waxyaabaha dadka la waaweyni way kula yaraanayaan. Qodobka saddexaad, qofku markastoo Ilaahay uu qalbigiisa ku weynaado, Ilaahayna gargaarkiisaa u badanaya. Yacni walayansuranna Allaahu man yansuruh. Ilaahay wuxuu u gargaaraya ciddii u gargaarta, ciddii Ilaahay xaggiisa ku weyn, cidda Ilaahay qalbigiisa uu ku weyn yahay baana Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala ku weyn. Waxaa laga sheegay culimmadu inay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam, yacni waa war la soo tabiyey oo sixadiisa aan la hubin, Qataada raxmatullaahi calayhi waxaa laga sheegay inuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ubadkiisa ka yar, reerkiisa iyo ehelkiisa, mid yar iyo mid weynba wuxuu bari jiray: alxamdu lilahi aladii lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki wakhalaqa kula shay fakabirhu takbiira. Taan ujeeda waa taas, fakabirhu wakabirhu takbiira. Ilaahay weynee oo Ilaahay agtaada ha ku weynaado. Allaha sifaadkaa leh ee keligii adduunka maamulay, cid aanay la maamulin, wakabirhu takbiira. Salaadeenna waa adiga arkay, yaa tirin kara intuu maalintii Allahu akbar idhaahdo? Waxay ku xidhan tahay imise salaadood baa tukataa. Ninka tukada shanta salaadood takbiirtiisa iyo Allahu akbartiisu way koobanta. Ninka sunnayaasha raaciya ayaa ka takbiir badan, ninka salaatuleylka raaciya ayaa ka takbiir badan, ka nawaafisha raaciya, sunnayaashan rawaatibta aan ahayna nawaafisha ah, duxadii oo kale qofka raaciya ayaa ka takbiir badan. Waa ereyga ugu faraha badan ee soo noqnoqda salaada, Allahu akbar, Allahu akbar. Qofka qalbigiisa waxaa la barayaa iyo carabkiisa iyo dareenkiisa weynaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cadamadiisa qofka ayaa lagu beerayaa. Markay taasi qofka ay ku weynaatana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku weynaanayaa. Haddii qofka Ilaahay qalbigiisa uu ku yaraadana, macaasidu badsanayaa. Qofku macaasida wuxuu ku dhiiradaa marka cadamada Ilaahay iyo weynaantiisu qofka qalbigiisa ay ku yar tahay. Waxaa laga sheegay nin la odhan jiray Bishr Alxaafi, nin suufiya oo akhyaar oo xikmad badan ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: low tafakara annaasu fii cadamati illaah lamaa casawhu, low tafakara annaasu fii cadamati illaahi lamaa casawhu. Dadku hadday ka fikiri lahaayeen Ilaahay cadamadiisa iyo weynaantiisa, hadday ka fikiri lahaayeen, niyadda ay ku hayn lahaayeen, mabay caasiyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mabay diideen. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay waa Allaha weynaantaa leh. Yacni Ilaahay qadarintuu xaq u lahaa makhluuqaadku may qadarin, anigu sidaa malihi ee Ilaahay baa saale. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama. Dhulkaa kula weyn ee kula baaxadda weyn leh iyo lix kale oo isaga oo kale ah, Ilaahay maalinta qiyaamaha gacan buu ku qaadaya. Waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi. Samooyinka gebigoodana sida cawda yar oo kale amba sijaayadda loo duubo oo kale ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u duubaya. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Yacni Ilaah Allaha weynaantaa leh ee cadamadiisu intaa leeg tahay, qofku waxba ka waayi maayo, wuu isku hallayn karaya, wuu isku hallayn karaa. Waxyaabahay keensanayso warabbaka fakabir waxa weeyaan, hadday baahi ku qabato masalan amba dhibaata ay kugu dhacdo, qofku had iyo jeer wuxuu sameeyaa arrinka ayaa wax kaala qabanaya. Hebel mau tagtaa? May. Hebel kalaa kaga fiican? May. Kaa ka daa, kaasaa ka deeqsisan, kanbaa ka gacan furan, ninkan baa ka weji wanaagsan. Wuu dawakhayaa qofku. Laakiin qofka muslimka ee cadamada Ilaahay qalbigiisa ay ku jirto, Ilaahay cid aan ahayn waxba ma weydiisto, Ilaahay cid aan ahayn waxba ma weydiisto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Cabdillaahi bnu Cabbaas oo inan yar ah oo la saaran baqal amba dameer amba faras la saaran ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa wiil yar oo kuray ah, dhowr iyo toban jir yar, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi: yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat. Wiilow amba inanow, kelimaad baan ku barayaa, ereyo ayaan ku barayaa, iga qayb oo iga xifdi.
Wuxuu yidhi: ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Ilaahay xifdi oo Ilaahay ilaali, Ilaahayna wuu ku ilaalin doonaaye. Maxaa ku xiga? Idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad cid wax weydiisanayso, aadame iska ilow, Ilahay wax weydiiso. Ilaahay waa deeqsi, ma faqriyo, waa hodan aan waxba waayin. Laakiin insaanku marna waxbuu helaa, marna waxbuu waayaa. Mararka qaarna waxaa buu dhib badan yahay markuu wax hayo, oo qofku markaste wax u biiraan daaqaddaa wax laga tusaa, biiri, kordhi, way dhinmi doontaa, ku dar. Qofka laga yaabo faqiirka haddii wax weyn aanu hayn, aad waxoogaa kusoo gaadho, inaad kala jeexataan baa suuragala. Ibni Aadam gacantiisa waxaa ku jiraa wax maaha, macno badan male. Waxaa laga sheegay Salim ibn Cabdillaahi ibn Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu, isagoo masaajidka iskaga dhex wardinaya ayaa waxaa soo galay Hishaam ibn Cabdilmalik, xaakim, nin kibrey oo muslimiinta haysta oo maalka muslimiinta ku takrifala, cidduu doono siiya, cidduu doono u diida, adduunya ay u buuxdo, aakhira xaalkeeda nin iska mashkiladaysan. Muslimiinta xilligaasuu maamulayay, boqortooyay ahayd, xoolaha muslimiintu gacantay u galaan, dadkaasuu kala siiya, qaarna wuu siiya, qaarna wuu u diidaa. Ninka la yidhaahdo Salim ibn Cabdillaahi ibn Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, oo aanay kaba qasnayn, oo masaajidka fadhiyo usoo galay, asalaamu calaykum, calaykum asalaam buu wardigiisuu iska sii watay. Innakay inala waawen yihiin dad baa madaxweyneyaal iyo wasiiraa iyo balaaya ay ka dhacdo, markaad aragta aad bashbashaysaa. Qofka hadduu macnaha adduunka yaqaano, Ilaahay cadamadiisuna ay ku weyn tahay, ibni aadamku macno fara badan uma sameeyo. Intuu salaamay buu wardigiisa iska sii watay. Dabeetana Hishaam baa usoo dhawaado, wuxuu ku yidhi: is'alnii xaajatak amba salnii xaaja, waxay weydiisa maanta. Nin xaakimo oo kuweena waaba iska sakaraada, iska dhaaf Afrikaanka ahi, horta xaggan Khaliijka yara aad, nimankan xoolaha haysta iyo dahabka iyo batroolka. Hadduu ninka odhan lahaa intu kusoo ag fadhiisto, hebelo maanta waxay weydiiso, imase baahiyood baa kugu soo xaadiri lahaa? Wallaahi halkiina maaragtay jago yarna waad isaga baahnayd, guri yarna waad u baahnayd, meheradda lafteedu waa okay, talo intay noqonaysaa, talo maxaad weydiisataa, ma 100, ma 200, ma milyuun, ma 2 milyan, ma milyaar, maxaad weydiisan lahayd? Oo uu ku leeyahy waxaad weydiistaba waan ku siinaya, oo aad og tahay inuu ku siin karo. Wuxuu ihi baahidaada maanta i weydiiso, waa jaanis, waa jaanis adduunye laakiin oo basiida, waa jaanis adduunye oo reer adduunye ku xidhan. Wuxuu ku yidhi: inii astaxyii min Allahi subxaanahu wa tacaala an as'ala fii beytihi gayrahu. Waxaan ka xishoonayaa Ilaahay cid aan ahayn gurigiisa dhexdiisa inaan wax ku weydiisto. Halkan yaa loo soo galaa? Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Masaajidda Ilahay baa iskale, Ilaahay baa lagu baryaa, Ilaahay baa lagu caabudaa, oo meelihii kale gaar bay ka tahay. Wuxuu uhi waxaan ka xishoonayaa, aan ka qajilayaa gurigii Ilaahay in cidaan Ilaahay ahayn aan wax ku weydiisto, aan ku shaxaatamo. Wuu iska aamusay ninkii. Salaadii baa la tukaday. Salmaan wardigiisi, Saalim wardigiisii buu dhammaystay. Bannaanka ayaa loo baxay. Cidda wax daba socotaa waa boqorkii, ninka la daba socdaana waa ninkii shacabka ahaa ee wadaadka ahaa. Hishaam baa ka daba tegay, wuxuu ihi: Saalimow, dee ka soo baxnay masaajidkii, hadda waxay weydiiso, alaan fasalnii xaaja. Saalim su-aal buu ku celiya, wuxuu ku yihi: min xawaa'ij addunya am min xawaa'ij alaakhira? Baahiyo way badan yihiine, ma baahi adduunyaan ku weydiista mise baahi aakhiro? Wuxuu ihi: bal min xawaa'ij addunya. De anigu aakhiro waxba kama qaban karo, anigu aakhiro waxba kama qaban karo, laakiin adduunka wax waan kuu dhiibi. Wuxuu yidhi: wallaahi maa sa'altu dunya man yamlikuhaa, fakayfa as'aluhaa man laa yamlikuhaa. Wuxuu ihi: wallaahi baan ku dhaartay, adduunka aad sheegaysa adiga kula weyn ee macnaha kuu samaynaya, kii haystee lahaaba maan weydiisan, waa Ilaahay. Ilaahay baa adduunya maan weydiisan. Ilaahay janno iyo maaragtay badbaado naareed iyo aqoon iyo cilmi isaga aan u yeesho, adduunka inaan dhib la-aan kaga baxo, xisaabahaas aniga igu weyn. Kii adduunka haystee abuurayba maan weydiisan, sidee baan u weydiisanaya qof aan waxba haysan? Wuxuu u haystaa Hishaam inuu adduun fara badan haysto, laakiin adduun fara badan baa ka maqan. De way kalaanba baxeenuun labadii nin, kalahaab bay ahaayeenoo Kala fikir bay ahaayeenoo way kala dhaqaajiyeen. Yacni qofka muslimka ahi run haddii laga hadlo oo qofka qalbigiisu Ilaahay uu ka weyn ku weyn yahay, inuu insaan wax weydiisto, insaan oo baahidiisa la soo fadhiisto, wuu ka qajilaya, waanuu ka xishoonaya. Sidaasoo kale cabsida iyo baqashada, yani waxaan ku yidhi haddaad baahooto ay baahi kugu timaado, waxaa laga yaabaa inaad qof ibni aadama wax weydiisataa suuragala. Okay, waad baqatay, waa lagugu soo kadiyey, waxbaa kugu dhacay, baahi iyo culays, amba aadamo ka baqo amba wax kale ka baqo, maxaad samaysaa? Hebelkii la hadal jananka ahaa, wasiir hebel yaa yaqaana, xildhibaankii ii doona, yaa tollaay buu qofka odhanaya. Laakiin qofka muslimka ahi ma baqdo. Wayakhshawnahu walaa yakhshawna axadan ila Allah. Sifaadka waaweyn waxaa ka mid ah Ilaahay bay ka baqdaan, walaa yakhshawna axadan ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale kama baqdaan. Waxaa la wariyey qiso kale oo nin caabido cubaadda muslimiinta ka mid ah iyo waxa israacay safar kale oo ganacsataa. Safar baa lagu jiraa, dhexda marka la maraya habeenkii meel la degay. Dhulku waa meel dee habar dugaag iska joogo oo dee waagii adduunkaanu aadka u magaaloobin weeye. Markii waxoogaa meeshii la deganaa ayaa ninkii caabidkaa salaad u kacay, salaad buu istaagay. Dadkii kalena meeshii waxoogaa taagtaag, lama seexseexan, waxoogaa baa la joogaa meeshii. Libaax baa bartaa ka soo booday, libaax dadqaad ahoo la yaqaano ayaa bartaa ka soo booday. Nin kastaa meel buu ka dhacay. Wadaadkii caabidka ee tukanaya xaaladiisa ka warran, maxaad samayn lahayd adigoo tukanaya? Hadduu libaax kugu soo carara maxaad yeeli lahayd? Hadday bisad kugu soo carartay maxaad yeeli lahayd? Innaka xaalkeenna maanta, wallaahi bisadaa soo hordaysanana caadi ahayn baad odhan lahayd, bisadaa kugu soo ganani balaayo kale xambaarsan tahay malaa, waa la hubaa salaadeena way khalkhali lahayd. Ninkii dadka way wada yaaceen, laakiin ninkii caabidkaa salaaddii kama bixin, salaaddii buu iskaga jiray. Libaaxii baa soo gaadhay, xaggan buu kaga wareegay, xaggan buu kaga wareegay, aad uma arko. Salaaddii markuu ka baxay, dadkan yaacaya iyo qaylada iyo hayayda iyo libaaxa gurxankiisa iyo guuraabaaskiisa waxaa mooga ninkan caabidkaah mooga, xisaabo kale, anteenkiisu meelo kale uu ku xidhan yahay. Ilaahay buu la hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Ila waa salaad meeshu yahay, salaadda qofka Ilahay buu kula hadlayaa, soo ma? Qofka muslimka salaadda markuu ku jiro Ilaahay buu la hadlayaa, iskama taagna meesha. Marka qof Ilaahay la hadlayaa jabaqda iyo sanqadha iyo waxa meesha ka baxaya ma xaalaynayo. Dabeetna markii salaad uu ka baxay, assalaamu calaykum uu yidhi, ayuu arkay libaaxii. Libaaxii baa kusoo wareegay, dabeetna wuu isku duugay. Riwaayadka qaarna waxay tilmaamayaan wuu leefleefay. Qaar waxay leeyihiin isagoo salaada ka sii baxaya ayuu garabka ka leefay, markaasuu dareemay meesha inay cidi joogto. Salaaddii buu ka baxay, wuxuu arkay libaaxii. Libaaxii intuu yaro gurxamay buu iska dhaqaaqay. Nimankiioo meel fog ka soo eegaya, bal dee markuu kala jaro uun aa kusoo yaacdaan bay isleeyihin, ayaa ninkii bartii iska fadhiyo iska wardinaya ayay u yimaadeen. Ilaan sheekh, meel libaaxa arkayn? Sugmee waa arkay. Oo maxaad u carari weyday? Wuxuu uhi waxaan ka xishooday anigoo Ilaahay hortaagan, Ilaahay cidaan ahayn inaan ka baqdo ayaan ka xishooday. Ninka waxbaa u kala soocan, waxaa u kala soocan Ilaahay iyo cidda kale. Sida loo kala weji weyn yahay ee loo kala qiimo badan yahay ayuu kala garanaya. Hal arrinuun baa igu soo dhacay buu yidhi. Markii uu carabka imariyey ayuu wuxuunbaa igu soo dhacay, niyo talow libaaxa dhareerkiisu ma nijaas baa mise nijaas maaha? Ma nijaas baa dhareerkiisu mise nijaas ma? Qodobkaasoo qurumaan ka hadday waxay igu soo dhaceen kaasumaan ka fikiray, talow salaaddii wax ma kaa noqota? Taasina salaadun bay u noqonaysaa ee u laabanaysaa. Salaadeenu ilaa ay meelaha ku soo dhawaato xaaladeedu mooji siday tahay ya ilamaa iyo qofku waxa agtiisa ka dhacaya uu garan waayo. Cabdillaahi bnu Zubayr radia allahu tacala canhu, saxaabigii weynaa, Xajaaj markii uu kusoo duulay Kacbada uu galay ayaa dagaalkii oo meel adag maraya ayuu masaajidka iska galo, wuu sunaystay. Isagoo salaad ku jira ayaa masaajidkii waxaa lagu soo bilay manjaniiq, bimacnaa madaafiic baa lagu soo bilaabay. Halkaasuu kusoo dhacay, halkaasuu kusoo dhacay, halkaasuu kusoo dhacay, dushiisuu ku dhacay. Derbiyadii hareerihiisoo dhan way dumeen. Cabdillahi bnu Zubayr salaadiina wuu ku jiraa. Asxaabtiisa waxay yidhahdeen wallaahi inaanu nuuxsan oo aanu isdhaqaajin hal mar.
Wax alla waxaas dumaya oo dhan iyo waxaa meelaha ku dhacaya oo dhan. Assalaamu calaykum markii uu yidhi ayaa wuxuu waryaadhaheen, war meesha maxaa ku dhacay? Se waxaa lagu uhi waad sigaatay xaaj. Suu yidhi maanaa ogaaba, Ilahay baan la hadlayay. Salaaddu waa taas, salaada qiimaha le waa taas. Ugu yaraan daaqadaha adduunka iska xidh, buuqa adduunka iska xidh, bannaanka waxaad kaga timi masaajidka waxa gaar looga dhigay adduunka waa inuu ka baxsanaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeenna waa inuu ku weynaado. Tabliiqa kelmadda caado u leh waa kelmad aad iyo aad u weyn. Ilaahay cadamadiisu qalbigeenna waa inay soo xaadirto, cadamada makhluuquna waa inay ka baxdo. Waa kelmad qaaliya kelmaddaasi. Makhluuqaa qalbigeenna buuxiyey inaka maanta ibni aadam. Aayadda qaybta ku xigta, aayadda u dambaysa insha Allah taasaan kusoo gabagabayn doonaaye. Wa thiyaabaka fatahir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi dharkaagana daahir. Yaa ayuha almuddathir qum faandir warabbaka fakabbir wa thiyaabaka fatahir. Dharkaaga daahiri. Qofka muslimka waxaa laga rabaa laba muuqaal buu qofku leeyahay, madhar iyo makhbar, almadharu walmakhbaru, amba daahir iyo baatin buu leeyahay qofku, wax qarsoon iyo wax muuqda. Daahirka dharkan dee inoo muuqda waa adiga arkaya. Dharkani waa inay daahir ahaadaan, waa inay nadiif ahaadaan, waa inay qurxoonaadaan. Ceeb maaha qofka muslimka ahi dhar qurxoon oo nadiifa inuu soo xidho. Dadka qaar baa waxay u yaqaanaan diinta iyo alla kacabsiga dhar jeexjeexan iyo dhar wasakhaysan iyo dhar baali ah inay soo xidhaan. Diinta meelna kagama taalo, diinta meelna kagama taalo qofku inuu isdulleeyo oo uskag uu ka muuqdo oo dharkiisu uu fool xumaaduu dildilaacsanaada oo ninkaas wallaahi adduunba shaqa kuma laha lilaahi waa waxaasuu iska xidhan yahay, isagoo heli kara inuu wax kala xidho. Waa qalad arrinkaas. Qofka muslimka nimcaha haddii Ilaahay uu siiyo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu jecel yahay hadduu qofka muslimka Ilaahay uu nicmo siiyo, nicmada atharkeeda inuu guudkiisa ka arko. Haddaad wax haysato, waxaad haystaa ha kaa muuqdaan, dharkaaga, kabahaaga, waxaad xidhan tahay waa inay ka muuqdaan, ceeb maaha. Markaa qofku dharkiisa waa inay daahir ahaadaan, daahir nadiif waa inay ahaadaan. Gudihiisuna qofka waa inay daahir tahay, caqiidadiisa waa inay caqiido nadiifa tahay, qalbigiisu waa inuu nadiif yahay. Waxyaabaha qalbiga laga nadiifiya waxaa ka mid a xaasidnimada, waxaa ka mid a xasadka, waxaa ka mid a isweynaynta. Waxa u daran, ta ugu daran waxay tahay waa qofku dadka qalbigeena wax ugu hayo, caloolxumada iyo urkutaallada iyo utunta. Qofku inuu caloosha wax ku haysto oo qofka ay wada hadlaanba dhakab uu ku dhego. Calooshaadu inay noqoto iyo qalbigaagu inuu jeel dadku ay ka buuxaan inuu noqdaa waa mashkilad weyn. Cidday dhibaysaana waa qofka, cidda waxyeelaynaysaana waa qofka laftiisa. Qofka labadaas meelood baa la rabaa inuu saafi ka ahaado, daahir ka ahaado dusha iyo hoosta. Daahirka iyo kor iyo kal baa af Soomaaliga lagu dhahdaa, kor iyo kal, daahir iyo baatin. Korkaaguna waa inuu nadiif yahay, kalkaaga iyo gudahaaguna iyo duunkaaga hoosana waa inuu nadiif yahay. Caloosha waxba inaad ku haysan. Qofka daaciga ah oo rasuulka oo kale calayhi salaatu wasalaam iyo ardadiisii, qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Qofka rasuulka calayhi salaatu wasalaam raacaa dee diinta waanu ku dhaqmaa, dadkana wuu u sheegaaye. Qofka dadka diinta u sheegaya waxbaa u dheer. Qofkaasi sumcaddiisu waa inay fiicanta, qof sumcad fiican waa inuu yahay, qof nasaaha leh, qof dadku ay wada aaminsan yihiin, kalsooni lagu qabi karo waa inuu yahay. Haddii intaasoo garaafa ay kugu yaallaan akhlaaqdaada iyo diyaanadaada iyo dhaqankaaga, sheekhna aad tahay, dadkiina diinta aad u sheegayso, oo markaad ka hadasho run been lagugu yaqaano, oo marka lagugu sheego cadaalad aad ka hadasho cadaalad dulmi lagugu yaqaano, oo markaad deeq ka waranto bakhaylnimo lagugu yaqaano, waa ceeb. Qofka daaciga waxaa laga rabaa nasaahe inuu leeyahay, in sumcaddiisu ay fiican tahay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo nebiba aan ahayn, ilaa waa la sii diyaarinayay, isagoo nebiba aan ahayn oo ilaahayba aan soo dirin ayaa shakhsiyaddiisu bannaanka ay taagnayd. Nin nadiifa oo akhyaara oo nasaaha leh oo dadku ay ku kalsoon yihiin. Quraysh oo dhan baa isqabsatay maalintii Kacbada la dumiyey. Quraysh baa madaxa isla gashay, way islayn gaadheen. Reer kastaa waxay dooneen inay qaataan sharafta Inay Xajarul Aswadka meeshii dhigaan oo taariikhda ay gasho oo Xajarul Aswadka halka ayaa dhigay, reer hebel baa dhigay, intaasaa la isku wada laynaya, iyagoo qoryaha isu qaatay iyo xabadaha iyo seefta iyo waranka. Aybuu nebigu ayaa waxay yidhahdeen, war hee dhahay, dhagaxa isku dili mayne, halayna kala saaro. Yaana kala saaraya? Albaabkaa ninka koobaada ka soo gala ayaana kala saaraya. Nasiib wanaag, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo 30 iyo dhowr da'diisu ay tahay, dhallinyaro, ayaa bartaa ka soo galay salawaatu ullaahi calayhi wasalaam. Way wada farxeen, dhammaantood way farxeen. Dhammaan beelihii Qureysheed oo dhan markay rasuulka arkeen way ku wada farxeen. Hadda isagu wuxuu ka soo jeedaa beel ka mida beelaha Qureysheed, soo Qurashi maa, soo reer Bani Haashim mu ahayn. Beelihii kale ee meesha ka hadlayay, reer Bani Umaya, Makhzuum, Cuday, Tamiim, waxa laaliya wixii kaloo dhan, markii Maxamed ba martaa ka soo galay, leanna way yaqaanaan nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Bani Haashim inuu ka sarreeyo, shakhsiyaddiisu inuu ka sarreeyo way garanayaan, way ku wada farxeen. Arrinkii baa u sheegeen, wuxuu ihi dhib ma leh. Go'iisii buu soo qaaday, go'iisii ayuu soo qaaday. Wuxuu dhagaxa bartaa saara. Dhagaxii baa halkii la saaray. Wuxuu ihi koonayaasha wada qabta dhammaantiin, reer kastooba dhinac qabo. Dhinacii baa la wada qabtay, kor baa loo dallacay. Halkii godkii markuu ku aadan yahay ayuu saa u riixay, markaasuu geliyey. Isagu waa ayo nebigu calayhi salaatu miyaan reer ahayn? Qurayshtii kale may odhan ardee adiguba reer Bani Haashim baa tahay, waxaa la odhan doona reer Bani Haashim baa meesha dhigay, u kaadi, may odhan, mabay ka fikireenba, liannahu Muxamed, liannahu waa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa nasaahadiisa iyo sumcaddiisa noocaas ahayd. Qofka daacigaa waxaa laga rabaa inuu yahay qof sumcad leh oo shakhsiyad leh. Hadday dad fara badani kaa tirsanayaan dulmi iyo dhac iyo gaboodfal iyo dil iyo xisaabo hoose ay kaa tirsanayaan, manaabirta iyo dadka meelaha wax looga sheego qofku inuu yimaado maaha. Markaa soo fadhiistaba ay qaar masaajid kasii baxaan, kasii dareeraan, ay dhahaan makiibaa hadlaya, iimaanka Allah kaa qaado. Waa mushkilad. Yani wathiyaabaka fatahir bay ku jirtaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa loo diyaarinayaa ahamiyad aada u weyn dadka inuu wax u sheego. Qofkaad wax ku sheegaysaa waa qof ku dhegaysan karaa. Qofka ibni aadamka ceeb waayi maayo, laakiin qofku intuu is ilaalin karo inuu is ilaaliyo. Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala canhu waxaa laga sheegay, waan dheereeyey, waxaa laga sheegay inuu yidhi dadka quraada, quraadu waa culimada, dadka qur-aanka yaqaana, waa marada cad oo kale, waa marada cad oo kale. Iminka haddaan maro madow xidhanahay oo meel boodha aan fadhiisto, amba maro boodho boodho ah oo inankaa yari ku xidhan yahay oo kalea haddaan xidhanahay, iyo khamiis cad haddaan xidhanahay oo labadeeda biyan laguna lagu saydhiyo, keebuu ka muuqanaya? Kacad buu ka muuqanaya. Yacni qofka caalimka ah iyo qofka diinta wax ka yaqaana ceebtu way qaban og tahay. Markaa ceebta ha iska ilaaliyo, bannaanka ha ka joogo. Haddii kale dee khamiiska cad aan u xidhanin.